Guddi qaran oo loo leeyahay loona magacaabo iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Ama ka digaya inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Dhibaatada
Halkaas waa hadal weyn. Laascaanood waa Somaliland. Markaa de Cabdiraxmaan waa dhiiraday, talow ma wax hoosaa jira dee, inagoo garan mayne.
Iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland. Waxaan ku korinaynin xallinta dhibaatada iyo murugada shacbiga Laascaanood. Waxaan leenahay faraha ka qaada murugada iyo dhibaatada iyo xanuunka lagu beerayo ha laga daayo. Xallinta arrinta Laascaanoodna waxay u tahay shacbiga Somaliland. Sidii dhaqanka u ahaydna shacbiga Somaliland wuxuu diyaar u yahay arrintaa inuu xallisho.
Waa isaga iyo ninkii waxa weeye Torile oo waxa weye isgarab jooga. Marka Cira wuxuu qaatay maalin hore waxaynu ka hadlaynay insha Allah muxuu bilaabi doonaa inta la waxa weeye dabcan la xaqiijin ama resultigii ama natiijadii waxa weeye meesha tan ka dhacday Somaliland, inagoo markaa odorosayna oo dadku isku haystaan waxa weeye ma Cira iman doona mise Muuse iman doona. Aynu lahayn waxa weeye arrinta waa la ogyahay oo qolo kastaaba gaar bay u haysataa waxay xaqa u lahayd oo waa yaqaanaan dadku wax ku tirsadaan soo. Marka arrin baynu ka hadlaynay aan lahayn waxa weeye kow wuxuu ka bilaabi doonaa in uu qaato arrin ah in qolyaha maxaabiista ah ee laga haysto qolyahan Isaaq in la soo daayo oo heshiis iyo sulux iyo wadahadal arrintaa ay ku dhammeeyaan. Waxa weeye maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsado, dadka qaybtii waxoogaa waa dhibsanayeen in wadahadal kale oo waxa weeye dabcan xataa iman karaa inuu dhici doono mustaqbalka. Almuhiim ama alcamuum, adiga maxay kula tahay? Ma arrin hoose ayaa jirta? Wuxuu leeyahay ninkani Sool iyo waxa weeye dabcan Laascaanoodba waxa weeye nabadeedu Somaliland bay taalaa, Laascaanoodna waa Somaliland buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Boorama iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco siday nabad ugu baahan tahay ayay Laascaanoodna nabad ugu baahan tahay. Adiga dhegeysta maxaa
Ugaas waa kuu salaamay.
Laga soo walaal. Wacalaykum salaam.
War waan joogay maanta oo dhan, hadda xagga hoosaan taagay, waa daraasadan garaacaye. Waaya iidu qaado, iidu qaado waa sax.
Horta ugasow waa salaamay. Hadalka mataqaana sheeg ee wuxuu sheegay kulba wax kama duwanaa hadalladii hore Muuse oran jiray. Horta waxa weeye mataqaana sheeg waxa weeye maamulkaas Somaliland waxa weeye dagaal bay la gashay, waxa weeye mataqaana dagaal dhamaaday. Hadda haddii ay rabto inay mar labaad mataqaana dee deegaanadeeda mataqaana sheegato ama ay kusoo laabato, anagu dagaalkiiba xaggii baan ku taagannahay. Laakiin hadday nabad ama dagaal kay rabtaba diyaar baan nahay anagu. Waxa weeye mataqaana sheeg hadalkan waxaan aragnaa hadalkii Muuse oran jiray oo kale kama duwanaa, ma garata?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay hadalka waa mid hirgalaya, laakiin waa mid u afka.
Ha, marka waxa weeye mataqaana dadka reer
Ugaas baa ku hadlay su'aalaha iga
Aad iyo aad. May su-aasha ha weydiisa gabadhaas ma iska daa. Insha Allah. Aad baa.
Adiga ma soo dhaweynaysaa wadahadalka iyo nabad in lagu xaliyo sheeka taagan hadda colaadda ah? Ma soo dhaweynaysaa in nabad lagu xaliyo?
Waxa weeye mataqaana labada dhinac dan baa ugu jirta oo waxa weeyaan laakiin haddii ay maamulka Somaliland rabaan mataqaana inay dee nabad dhulkooda ku joogaan oo waxa weeye mataqaana aynan xalkooda soo dhaafin, nabad way imaanaysaa. Haddii ay rabaan laakiin waxa weeye mataqaana inay mar labaad soo hungureeyaan ama waxa weeye ay dagaal kusoo qaadaan, annaguna waxa weeye meeshii baan taagannahay. Sool waa difaacna, deegaankeygana waa difaacna, Laascaanoodna waa nabad. Ma aha hadda mataqaana nabad darre kama jirto, horumar baa ka socda, wadooyinka la dhisanayaa, dadka horumarkoodii ku mashquulsan yihiin. Xadkaygiina waxa weye mataqaana anagu ma joogno, laakiin haddii ay rabaan inay mar labaad waxa weeye daadaansadaan ama waxa weeyaan sheeg Sool waxa weye mar labaad ay dhibaato kusoo qaadaan sidii Muuse oo kale, waddadii un baanu marinaynaa. Haddii ay rabaan nabad, nabaddana waxa weye mataqaana waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dadkan maxaabiistaan ka haysanana waxa weeyaan haddii ay rabaan dee kolba dadka culays bay ku hayaan. Haddii ay rabaan inay waxa weye mataqaanaa nabad la qaato, ay deegaankooda ku sugnaadaan, maxaabiistooda iyo waxoodana waa laga wada hadlayaa. Marka maamulkay u taallaa si ay ka yeelayaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Laakiin nabaddu waxa weeye nabadda ninkii colaadda yaqaana ayaa nabaddana yaqaana. Marka nabadda cidna diidi mayso. Haddii ay nabaddu dan u arkaan ha qaataan, haddii kalena iyaga yaqaana nabadda.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Nabad haa, rag baa u nabad jecel, laakiin Ciro dabcan kolley ma laga yaabaa in hadal hoose jiro oo waxa weeye dadka rayidkaa ee Soomaaliyeed ka qarsoon, maadaama waxa weeye Sool yidhi waa Somaliland.
Si Hargeysa nabad u tahayna waa lagama marmaan inay Laascaanood nabad u noqoto. Ma arrin hoose ayaa jira? Maad soo kartaa? Ma la odhan karaa talow?
Kolba anigu intaan ogahay, mataqaanaa, anigu deegaanka suganaa SC, hadda wax wadahadal oo dhex maray ama SC iyo Somaliland ama waxa weeyeen maamulka Wadani iyo waxa uu wato, annagu maan arkin wax wadahadal oo dhex maray ma jiraan. Laakiin waxaan weye hadda waxa weeye waa iska siyaasad uun. Ninkana waxa loo doortay waxa weeyaan uun waa ninka uun baa laga bedelay meesha, nin kala la saaray mooye. Dee waxa weeye annaga wax noo dhexeeya ama wadahadal ama xidhiidh aan leenahay ma jirto. Laakiin haddii ay nabad hadda rabaan oo waxa weeyaan waddada nabadda ay la furayo, SC way soo dhaweynaysaa.
Hadalka ninka kan imika Ciro hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Maxaa ka fahantay hadalkiisa? Ma nabad wada noolaansho?
Hadalkiisa
Eeg hadda, rag ayaa u nabad jecel. Ma nabad waxa weeye Saaq iyo nimankaasi Dhulbahantay ay nabad ku wada noolaanayaan baa kaaga baxay, mise rajo waxa weeye Somalilantii xataa Sool ayaa kaaga baxday? Arrinkiisa maxaa kaaga baxay?
Waxaan u arkaa mataqaanaa inuu ku taagan yahay jidkii hore Muuse meeshuu maray ee uu waxa weeye ku goodin jiray inuu ka taagan yahay. Welina inuu waxa weeye mataqaanaa damacii hore ee mataqaanaa uu ku waxa weeye mataqaanaa uu doonayo. Laakiin annaga hadda waxa weeye haddii uu leeyahay mataqaanaa sheeg nabadda uu rabo, nabadaan la qaadanana, hadduu dagaal rabana dagaalkan la qaadanana, labadaba diyaar baan nahay anagu.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay.
Laakiin waxaan leenahay
Aad baa mahadsantay walaal. Waxa weeye dabcan in de waxa weeye horta qolo kastaaba choiceka iyadaa leh, doorashada iyadaa leh. Idinku idinkaa leh, waxa kan gacmaha idinkaa ku haysta. Soomaalina isha waxay ku haysaa qolyaha kan aad tihiin ee Dhulbahante. Ma noqon doonaa niman waxa weye Soomaali ka sheekayso oo la idhahdo nimankaas waa niman taf ah oo xaalad kasta iyo xagaldac kasta oo loo keenay niman adkaystay oo lugaha dhulka ku xajistay oo halkaa ka hilaacay, oo rajada iminka ummadda Soomaaliyeed haysee laleeyahay Khaatumo State of Soomaaliya ee federaalka dowladda Soomaaliyana ay aqoonsatay, niman waxa weeye dabcan hirgeliya oo halkaa ka hilaaciya ma noqon doonaan, mise niman waxa weeye dee dabcan ay ka bariiqato dadku waxa weye dhigta u taagan? Idinku markaa intabi dareen qaata oo dareen qaba, laakiin hadalka ninkani dhiiraanaan tiro badan baa ku jirta. Wuxuu ku leeyahay Sool ama Laas Caanood waa Somaliland, sida ay nabad Hargeysa u tahay, Burco nabad u tahay, Boorama nabad u tahay, inay u noqotona waa lagama maarmaan. Nabadda halkaasina Somaliland baa haysa buu leeyahay. Markaa soo dhow insha Allah. Khalid, maxaa kaaga
In yar baan ku leeyahay.
Waad ku soo noqon doontaa.
Hal kelmad baan soo gabagabeynayaa.
Dareedaa kadibna u qaado.
Horta ugaas waxa weeye mataqaanaa SC maaha mataqaanaa wax marna tuuraya marna laga yeeli karo, ma garata. Ciidan bay leedahay, maamul weeye, madaxweyne leedahay, waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan bay leedahay, ciidan dhisan bay leedahay, xuduuda weliba xuduuda jooga.
Maxaad ciid ka wadaa Khaatumo ama SSC wax la tuuri kara maaha? Minisku muxuu yahay macnaha?
Yani maaha SSC inay diidanada ka dhigin mataqaanaa Muuse. SSC waxa weye waa maamul deegaanka laga dhisay, waxa weye waa rabitaan shacbi weeye.
Anigu adiga kama dhigi karo waxba inaadeer. Waxaan jecelahay Khaatumo, anigu waan support garaya, ma fahmaysa? Adigu waxaa tahay maamul baa tahay, maamulkaasi adigu ku jira waxa weeye jeebkaaga, halkaad u dooqdana adigaa leh. Marka cid ku qasbi kartaa ma jirto dunida tan.
Waa aad iyo aad waa saad sheegtay weeye.
Hore si wanaagsan u hadashay, iska daayo, si fiican baad u hadashay. Iido xagga
Haddii Muuse yimaado iyo haddii kaleba annaga waxa weye wax naga quseeya ma laha. Maamulkana waxa weeye dee uu deegaankiisu joogaa, waxa weye wax ka talinaya mataqaanaa jiritaankiisa, mataqaanaa cidna duulimaadkuma aha. Haddii ciddii mataqaanaa soo weerarta ama isku dayda mataqaanaa inay waxa weeye xuduudaheeda soo farageliso.
Baradho kulul baan dhakada ka saaraynaa dhe, baradho kulul kulul baan madaxa bidaarta yar ka saaraynaa dhe. Wixii hawada soo gala haa, baradhaha waxa weye jabada uga buuxiya. Soo dhow Khalid.
Weli aad baan idin salaamay. Salaan kadibna doorta waxan waa siyaasad, waa falanqo. Horta aad baan horta anigu Waddani baan ahayo, koley waan guulaystay, laakiin koley haddana niyahow meeshan markaan siyaasad ka hadlano ma aha inuu qofku ka hadlo ama deegaan uu leeyahay ama nidaam kaloo gaar u ah ama wuxuu u jacayl badan yahay ama rabitaankiisa, laakiin waxa weeye sida guud inuu nidaamka saxda uga hadlo. Horta waxan waa mawduuc siisa meel buu taabanayaa. Horta niyow ninkan system buu imika loo doortay, systemka waxaad ogaataan horta nidaamkii hore buu ku shaqeynaya.
Idinka kaale Systemka maxaa idinka galay intiinan inaad maamulataan oo inta tolkayda ogola
Horta aan biyadego, horta aan furo baasha ee
Waxaa la yidhi eeg hadday dhegeysta, hadal mid baan ku daraya anigu. Ragow kibirka waa lagu kufaaya, taa la ogaado. Maalin dhowto waxaa dhacday in qolyihii Garxajis, I don't know, dee berigii hore waa gaabin jireen, ma awood kale dhinac ka heleen, ma garan karno. Xataa Ceerigaabo inaa qof ku disheen waxa weeye nimanka Hartiya ama Dhulbaanta ha ahaado ama Warsangeli wadafa ay noqotaba. Marka waxaan leenahay waa ragow kibirka waa lagu kufaaya, taa la ogaado. Intan idin ogol iska dhuuqa, mise 7dan sana iska ciideynaysaa idinkuna?
Way Wadhiyo, horta anigu waxaan ka hadlayaaba arrin guud baan ka hadlaya. Horta anigu isku imaanshaha ummadda Soomaaliyeed ba inta badan jecelahay, markaygii horena jeclaa Soomaali weyn baan horta fikraddeeda koowaad ba ay tahayba, meel kale aad igu shaambadeynaysaa. Taa markaan ka yimaado, horta Ciro marka uu yimaado meeshii, horta qof walba waxaad ogaataa inuu nidaamkii hore iyo systemkii hore ku shaqaynayo. Fikrad uu isagu leeyahay uu ku soconayo horta ma jirto. Oo inaan isla fahanno weeyaan. Horta Sool baa la doonayaa, tan kalaa la doonayaa, meel kalaa la ha nidaamka horta wuxuu aaminsan yahay fahan. Horta waa shaqo ka dambaysa isaga, dhabarkaa laga riixaya, weli muu korin moogtay.
Marka waa SNMismkii, waa Isaaq, waa wixii Isaaqa nooleeyay ku hayaad wadadeeda.
Dee may mabuu Dee shaqo kale hadduu qabto, soo waxaan ku yidhi meesha waad garanaysaa moogtay. Qoortaa maqan dee.
Aakhira loo diray been maaha.
Dee niyo haa, marka horta waa inaan isla fahanaa, war ninkan maxaa ku kalifay horta meeshii imika muu korin, looma caleema saarin, laguma wareejin, tala muu qaadan, madaxtooyadii muu gelin, gurigiisu ka soo hadlay. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, ninkani maa fikrad uu isagu leeyahay ku socdaa? Marka koowaad weydiiya.
Aad iyo aad.
Mise waxbaa ka dambeeya? Mise sawir buu bixinaya, wuxuu leeyahay war anigu waa anigaasoo
I don't know, de waxa weeye ninkii Torilana waa la sawiran yahay markan uu hadlayo, dhinaca wuxuu ka xigaaba bidix buu ka xigaa moogta.
Ha, marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan yahow
Marka ma garan karno waxa weeye arrintii waa arrin degdega ay tahayna, waxa weeye arrintan ma ka dhamaynayaa ajendaa tobigeenu, mise afka baarkiisay ka ahaanaysaa, mise arrintan arrin socotay noqonaysa?
Horta laba qodob baan arrintan u qaadanaa. Labada qodob horta waxa weeyaan, mid waxaa xoojinaya SSE Khaatimo, waxaa xoojinaya micno u yeelaya cududna u yeelaya waxa weeyaan dhigto ee la ansixiyey, lagu dhawaaqay, nidaamkoodii uu hirgalay. Horta taasaa muhiima, waa lama taabtaan, waa biyo kama dhibcaan, meel adag bay taagantay. Waa dowladda ansixiyey baarlamaan, weliba nin Garxajiisu Mahdi Guuleeda loo soo diro, loo yidhahdo ku dhawaaq, meel kaleba lama cirina, adeerkii baa loo keena, la yidhi ansixi Khaatimo.
Laftigiisii waxaa loo dhiibay, been maaha.
Siyaasadda horta waa inaynu isla eegnaa moogti. Markaan iyo Khaatuma anigu isma lihii dee ciyaar ciyaar bay kusoo noqonaysaa, ciyaar ciyaar baan lagu doonan karaa, dee nin caqli le wuu garanayaa moogti nidaamka.
Dadku hadalka waa adeegsanayaan ee topigan miyuu yahay Khaatumaa soo noqonaysa, mise dadka u jacayl badan inay soo laabato? Inagu ma ka hadalnay arrinkaa?
Caqliyan caqliyan anigii lama aha.
Kama hadal, laakiin dadku way adeegsanayaan kelmadda ilaa maalin hore.
Horta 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 mid bay kusoo noqonaysaa.
Waay laakiin
Horta ma Khaatimo inuu ka rabitaanku ka yimaado oo wada hadal furmo oo qaab lagu soo celinayo iyaga uu ka yimaado rabitaankooda saxda, baasha meel baa la taabtaa, runtaa laga hadla mogti. Ma xaggooda haddii baashu ka timaado, mise halkan qasab? Horta qasab cidna laguma qasbi karayo. Haddii qasab cid lagu qasbo, qanacsanaan kuma qanci karayaan.
Inagu hay waxaynu ka hadalnay, waynu ognahay Khaatumo inay Khaatumo tahay, inay state tahay, in meeshan dhimasho ka dhacday, in dagaal ka dhacay, in laysku baaba'ay, in maanta ay haystaan wixii dadku u jacayl badnaayeen.
Waxaan lagu
Iyadoo ay taa tahay, dee ma qabno ilaa nacas ma ahana nin beer darraynaya. Inagu ajenda topic baynu ka hadlaynaa. Ninkan Cirro maxaa ka keenay arrinkan imika?
Horta aan kuu dhameeyo. Horta laba mid baan ka keenay.
Topican waa kaa markaa soo laabasho iyo isku imaatin iyo kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa keliya arrintan uu ka hadlayo Ciro, arrin hirgaysa oo waxa weeye dabcan san uu wada u dhici doonto ma tahay, mise afka unbay ka tahay, ma wax hooseeyaa jira? Maxay kula tahay? Waa topic, waa aragti furan.
Aan kuu dhameeyo, hadhow waad iga weydiin doontaa, laakiin muhiimaddu way horta inagu inaan isfahanaa ka qurux badan. Horta halkan waa xamaa maamul, laba maamul oo hirdamaya, mise waa koox iyo maamul? Horta waa inaan saa u kala fahanaa. Ruuxan waa laba maamul, waa nidaam dowlad weeyaan. Imika Khaatuma madaxweyne leedahay, ra'iisul wasaare leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, de arrimaheeda fahan, askar bay leedahay, military bay leedahay, boolis bay leedahay. Horta waa inaan saa u fahanaa wixii, laakiin yaynaan u fahmin, aynaan ka dhigin koox yaroo meeshan jamhada lala hadlaa, wax walba lagu qasbaa, lagu amraa, ma garatay, lala hadlaa, la nidaamiyaa, la qorsheeya. Laakiin maamulkaa soo horjeedo kaa cudud weyn ama kula cudud oo ka shalay kaa awood weynaaday, qaabkaad u gelaysa waa qaab ka weyn. Eeg, maanta inuu degdego, anigu degdeg baan u arkaaba sidaa, waayo sababtoo ah horta ha fadhiista meesha, ha nidaamiyo, waxa eego oo qolooyinkan xataa Dee ha jabhadaha meeshan haysta, horta jabhadaha inuu hubka ka dhigo weeyaan, uu nidaamiyo, uu iska hor keeno, dadkii kala kiciyo.
Kaa imika ma gurigiisu kusoo dhex hadlay?
Eeg, waa la iska soo horjeedaa siduu markaa hadalkaa ku yidhi, hadalkaasaaba khalada, iyadoo SSP iyo SSC iska soo horjeedaan oo isdul fadhiyaan, inuu hadalka noocaas yidhaahdo waa siyaasad xumo, waa siyaasad xumo.
Waa gartay.
Ila run baynu eegaynaa moogtay, waa siyaasad xumo.
Aad iyo aad.
Markaa ninkani ma aha
Marka dawar buu isku rogayaa baad leedahay marka gaadhiga yar uu saaran yahay waa quusiyaa.
Waa siyaasaddiisa xaggaasan ka arkayba, waa faar caadiya qabata odayga. Odaygu waa isku ciyaaray, odaygu waa isla dhacay, baasha waa isjoogtay, odaygaad arkaya. Markaa hore u socda siyaasaddan inuu siday tahay uga hadla. Waxaan aniga iyo inaan oran, laakiin si guud baasha loo dhigo.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan waa aragti weeye, waa isweydiinaynaa. Kulli dadku Soomaalidu waa kala tegeen, qolo kastaaba sida uu u jacayl badneyd ba u nooshahay. Khaatuma inay Khaatuma ahaato waan jecelahay, inay rag adag ahaadaan oo cid walba ay ka maarmaan baan qabaa. Anu support baanu ahay, laakiin dee wixii yimaadaa inaynu ka hadalno dee xaq baynu leenahay, ilaan cadad muuqata sac ba laguma qaran kare.
Markaa soo dhoweyd ismiyey ninkan odayga soo degdegay, muxuu maxaa talow maxaa soo dhaqaajiyey?
Ugaas waa ku salaamay. Odayguma maantuu hadlay mar waa arkay.
Iibku hadlaa.
Wuxuu yidhi?
Bismillaahi, waan ku celinaa dhegeystaad balada. Ya, waa la ba'ay. Ya, anigiiba waan yaabana, anaaba shoogayba moogta.
Laakiin marka waa markii ciidamada ee Somaliland soo jabeen baan u malaynayaa maalin.
May
Xilka ammaanka shacbiga Xilka ammaanka shacbiga Sool iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland, sida uu saaran yahay ammaanka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorame.
Ku noo keeno waay.
Waxaan ku talinaynaa in la saaro guddi qaran oo loo dhan yahay, loona magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Xallinta dhibaatada iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland. Dadka aan waxba ku korinaynin xallinta dhibaatada iyo murugada shacbiga Laascaanood, waxaanu leenahay faraha ka qaada.
Qolyaha si talo ma kuwa waxa weeye ma kuwa Puntland ba?
Maya, maya, horta khudbadan hadda ma ahan baan u malaynayaa.
Walaal, waa 5 hour ka hor ninkii xataa baalkii waa live waxani waxaa garab jooga xataa Tuuriile. Muhiim inooma ah, idinku khaatumaa tihiin, laakiin ninka kan ina wax iska weydiinaa waa waajib.
Hadda kahor inaan maqlaan moodaya maalinta dagaalku dhacay, laakiin
May, haddana waa 5 daqiiqa, 5 saacadood ka hor bay waxay soo geliyeen baasha.
Waa sheeko kale markaa.
Muhiim maaha, muhiim maaha. Isagu waa iska hadli karaa dabcan, inuu iska quweysto Somaliland, iska ballaadhsado waxa weeye haddii ay u galayso, laakiin u malayn maayo dee Dhulbahanta waa tashaday oo waxa weye nin tashaday ma tabar yara.
Horta niyahow, hadda Dhulbahanta iyo Somalilandba ma laga hadlayo. Horta ninkan waxaa lagu wareejiyey system burburay.
Markeeda halayra gaadho ugaasay.
Haa, system burburay baa horta hadda laga hadlayaa, baa lagu wareejiyey financial dhaqaalo badan lagu leeyahay, deyn fara badan lagu leeyahay, dadku hubaysan yihiin, Arab hubaysan. Xale waxaan maqlayay Habar Awal waxaa laala wixii hub dekada yaalay iyo madaxtooyada yaallay way la guureen oo iyagana baabuur badan bay xalay la baxsadeen.
Badan baa u yaallaba Isaga.
Haa, baabuur badan bay la baxsadeen baa la yidhi xalay, oo baabuurtii tiknikada dowladda.
Waa been walaal, waxaas ma jiraan. Waa iska
War way jiraan, gaari baa Etoobiya laga soo celiyay.
Waxaa been maaha oo tii SSB baa meesha
Ma
Gaari baa Etoobiya laga soo celiyey.
Aad iyo aad inuu howlaha qabtay.
Gaari baa Xarshin laga soo celiyey, Etoobiya soo celisay, xadka ku soo celisay. Waa ka Facebook yaala horta soo arag. Horta inuu Ciro wax xalliyo, horta ninkan qola Habar Jecel la yidhahdaa dooratay, ujeeddo iyo danaha iyaga leeyihin u doortay.
Waa kasoo horreeyey intaa ku hadh ku dhow waxaan moodayay inay
Ukaadii waa qaadanaysaane dabcan. Iminka dee Tuurilaaba ninkii Xirsi baaba garab jooga ninkan moogta laga yaabaa in arrinkan loo soo dhiibaa suuragala.
Haa, may aan dhamaystir Haa, may horta Ninkan group baa dooratay, waxay ka yidhahdeen annagaa kusoo saarayna politicalka markaan ka hadallo weeye, annagaa kusoo saarayna oo dantooda ka dhex arkayay, annagaa kusoo saarayna, annagaa kursi ku geynayna, annagaa Muuse kaa ridayna, annagaa kula shaqaynayna. Ninkan saddex dhaqaalo financiala soo galay: Xasan Shiiqo lacag ku deeqay, Ismaaciil Cumar Geelle lacag ku deeqay, dowladda Etoobiya lacag ku deeqday oo Mustafa Cagjar ka mid yahay. Saddexduba lacag bay siiyeen Ciro siduu usoo baxo. Jabuuti dantay ka lahayd waxay ahayd badda, Itoobiyana dadkay dantay ka lahayd waxa weye Muuse Etoobiya iskuma fiicna, Soomaaliyana danbay ka leedahay. Baasha waa inaa fahantaa ogaaso. Horta nimankan dowladaha soo saareen maaha nin reer yar oo reerkiisa iyo reer kale soo saareen. Waa nin dhaqaale badan la geliyey, financial lagu bixiyey, la soo saaray. Waa maxay marka carqabadda hortaalla? Dowladda Jabuuti inuu si fiican ula macaamilo, ta Etoobiya si fiican ma macaamilo, Xasan Sheekh si fiican ma macaamilo, dalkii loo dhiibay inuu hubka ka ururiyo. Gobolka Burco, Togdheer qayb ka mid a, Sanaa qayb ka mid a iyo Hargeysa. Dee Boorama hubba ma yaalo. In jabhadaha sida SSB la hubeeyo, Garxajiskii buurta kale laga ururiyo. Hadda
Habar Jecel lafteeda in laga qaado hubka.
Haa, dee SSB baa la dhahaa, SSB di laga ururiyo.
SSB been maaha.
Haa, nimankii Garxajisa buuraha kasoo degay hubaysan oo qorilugu jooga iyagana laga ururiyo. Habar Awashan qoryaha la baxsatay ee baabuurta iyo tiraafyada dhashiikayaasha baxsatay laga ururiyo. Arabka qoryaha haysta Hargeysa jooga laga ururiyo. Horta ninkan waxay ku qaadanaysaa waqti hal sano ah Inuu dalkii iyo dadkii loo dhaariyey uu ka
Afrid weeye, hawl badan baa sugaysa, been maa wallah.
Haa, taa waxaa ka daran deymanka lagu leeyahay, dhowr iyo toban milyan oo deyna lagu leeyahay Muuse Biixi uu diiday inuu bixiyo lacagtaasna inuu bixiyo odayga. Marka siyaasado fara badan baa u yaala. Waxaa taa intaa markuu kasoo dhammaado, waxa u hadhay inuu nimankii Dhulbaanto maxaabiista kala hadlo. Kow, waxbaa Somaliland waxaas ka rawaayad mogta in dee nimankii Habar Jeclo discountiga ay la soo galeen ah in maxaabiistooda loo soo daayo, wadada bariga oo muhiim iyaga u ah in loo furo. Hadaladeeda dhegeyso ugaas oo qodobada laga hadlay.
Imise sanna intaasi waxay ku qaadanaysaa ninkan hawshaas badan isku wada qofalan?
Haa, wadada bariga in la furo, maxaabiistii la soo daayo. Haddii laisku afgartay daanba laisku afgaran. Marka hore maxaabiistii la soo daayo, wadada la furo, heshiis yimaado, aqbalo. Taas waa sheeko dheer, bariga sheeko dheer weya. Maxaa taa ka daran marka nimankii Habar Awal de waxaan horta mogtay Somalilantan markaan rinta ka hadalno, nimankan Habar Awal baa buumuulin jiray, ama Soomaaliya ha joogeen ama Etoobiya ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen. Waxaan Somalilandnimada iyo waxaan gedi jiray oo dadka u ka gedi jiray oo geyn jiray iyagay ahaayeen mogta. Iyagiina waa mucaarad oo lugta bixday ku dhegan yihiin.
Aad iyo aad.
Iyagu marka awood xaggee ku leeyihiin? Muqdisho kow awood bay ku leeyihiin. Waa ogeyd ra-iisul wasaare ku-xigeenka in la cunay, baarlamaanka golihiisa laga saaray. Labo, Etoobiya awood bay ku leeyihiin. Saddex, Jabuuti awood bay ku leeyihiin. Qoladan Habar Jeclay dee qoladan kale waxaan nimanka niman Garxajisku waa niman iska geeley ah, politicalka kuma fiicna. Habar Jecladana waa niman iska qayliya, political kuma fiicna. Nimankii waxaan gedi jiray ee dadka ka gedi jiray ee dunida u iibgeyn jiray ee oran jiray waa Somaliland wax la yidhahdaa jira oo Twitterada ka qaylin jiray, oo marbaa marka la yidhahdo Soomaaliya Somaliland baa loo wada hadlaya, afar Habar Awala boorse qaadan jirtay, Turkiga tegi jiray, Kenya tegi jiray, shirkii London joogay guddoominayay. Dee waxaan horta iyagay ahaayeen moogta ugaas. Nimankan Habar Awal baa waxaan gedi jiray.
Xataa iminka waxay leeyihiin xilalka ugu badan Habar Awashaa haysayba waxanba.
Dee waxaanba iyaga caalamka ka gedi jiray, xitaa Xamar iyagaa dadka ka gedi jiray. Waxaan Xamar aqalka sare iyo ka hoose xildhibaanada Somaliland ayaa soo xuli jiray ee Xamar ku matala 27 kursi iyagaa soo xuli jiray, waxa iyagu wataan bay keeni jireen. Marka bahashu nimankiina way joogaan oo way ku dhegan yihiin. Markaa siyaasad ahaan dee waad garanaysaa ogaaso political oo hadal oo lugtay ku dhegayaan, oo nimankii si xun baa loola dagaalamo, xusbina waa loo soo saari waayey, saddex nina waa lagu soo dhisay, jeegaantiina waa laga burburiyey, hantidii dadweynahana way haystaan oo ku darso iyaga laftigooda jabhaday hantidooda ku ilaashadaan oo mucaaraday ka bilaabayaan. Marka waa ku salaamaya ogaas.
Aad iyo aad. Marka arrintani dabcan haa, gabadha isfitiiminaysa waa wax dhab ah. 2 sano kadib ama sanad kadib in hawshan ay dhacdaa suuragal ah, in laga wada xaajoodo maxaabiista la kala haysta labada dhinacba. Laakiin hadda arrintu waa cusub tahay dee, sooma xukuumadda way cusub tahay, howlo badan baa meesha qabya oo ah, howlahaasoo dhan ba inuu xalliyay tahay. Kadibna waxa weeye dabcan cidda kale uu jecel yahay inuu waxa weye hadal la qaato waqti dabadeed inay timaadaa suuragal ah. Adiga laakiin maxay kula tahay? Bal soo dhaweyd Ismiye.
Ugaas, waan dhowey, waan idin salaamaya.